Kulanti aboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan dafaha caalamka. Halkan waa RNN Media. Qodobada wararkeena ugu dooroona waxaa qayb ka noqonaya Iiraan oo caawa gantaalla isku mid ah u qaybisay wadamada Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Israa'il. Waxaan kula wadaagayaa bartilmaameedka goobihii ugu muhiimsanaa oo dhulka la dhigay, iyo sidoo kale madhabbaa wararka sheegaya in la weeraray qasriga waddankaasi ugu sarreeya Imaaraadka Carabta. Waxaan kula wadaagayaa macluumaadkii ugu dambeeyey xaaladda oo kasii dartay iyo Iiraan oo guud ahaanba afgembi kula wareegtay Bariga Dhexe. Waxyaabaha kale ee aad daawan doontaan oo aan idiin soo baahin doonana waxaa ka mid noqonaya xaaladda galbeedka Somaliland ayaa u muuqanaysa in markan xal waara laga gaari doono ka gadaala madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo caawa kulan la qaatay ugaaska beesha Gadabuursi, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Roble. Waxaan kula wadaagayaa macluumaadka iyo xogta ku geedaaman kulanka garabyadu ay yeesheen iyo guud ahaanba in la saxayo qoondada guud ee Somaliland. Waxyaabaha kale ee aad daawan doontaan oo idiin soo baahin doonana waxaa ka mid noqonaya mucaaradka ayaa fariimo culus u diray xukuumadda talada joogta, iyagoo ku baaqay guud ahaanba in laga laabto tallaabadii lagu ansixiyey dastuurka, haddii kale ay qaadi doonaan tallaabooyin culus iyo dhaqdhaqaaqyo ay ka geystaan gudaha caasimadda Muqdisho. Waxaan kula wadaagayaa macluumaadkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada iyo kulamada ay abaabulayaan xubnaha mucaaradka. Qodobada iyo kuwa kale ayaa daawan doontaan. Daawada, soo dhowow. Hadday tahay markaaga kugu horeysay ee aad soo booqato halkan, subscribe-ta ha naga hilmaamin. Sidoo kale noo like garee muuqaalka. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada iyo xulashadaada halkan. Aanu si ambaqaadno wararka iyo macluumaadka laga helayo Bariga Dhexe ayaa ku waramaya in Israa'iil la weeraray, islamarkaana Iiraan ay qaaday weeraradii ugu khasaarada badnaa in mudda. Waxay Israa'iil dhulka dhigtay magaalooyinka waaweyn anraade ee ku yaala gudaha waddankaasi Iiraan. Balse maxaa ka dambeeyey? Waxaa ka dambeeyey in Iiraan iyaduna ay weerar rogaal celisa ay samayso, oo waxay wararku sheegayaan in magaalooyin waaweyn oo ay Talaabiib ku jirta goobo muhiima dhulka lala simay. Horta magaalada Xayfa la yidhaahdo ku taala gudaha waddankaasi Israa'iil ayay wararku sheegayaan in muuqaal ahaan ay la simanaatay Gaza oo kale, oo waxaa la tilmaamayaa in dhulka lala simay gebigeedba dabaqyadii waaweynaa iyo sidoo kale goobihii muhiimka ahaaba Israa'iil ay lahaydba dhulka lala simay. Iiraan ayaa weeraradaasi geysatay. Waxaa sidoo kale warar hadda soo baxaya ay sheegayaan in Iiraan ay duqeymo xoogan ay ka fulisay gooba muhiima oo ku yaala gudaha waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, oo ay wararku sheegayaan in ay duqeysay gooba istraatiijiya, sida wararku ay sheegayaan. Waxaana ka mid ah qasriyo dhaadheer oo ku yaala gudaha waddankaasi oo horaanba sidoo kale oo ay u weerartay. Dhawaqa seeriyada digninada bixiya ee weerarada looga sheego bulshada ayaa la tilmaamayaa in seerigaasi laga shida gudaha qaybo ka mid ah Israel. Waxaana wararku sheegayaan in ay sii kordhayaan weerarada ay Israel lagu weerarayo ee ay Iiraan geysanayaan, oo qaybo badan oo ka mid ah Israel lagu ekeeye. Ila dhaxalgal ah ayaa warinaya in Israel ay si toosa u jabtay, sida wararku sheegaya, oo waxaa la tilmaamayaa in dagaalkii dhacay ay si toosahay ugu jabtay. Sidaasi lamida Maraykanka ayaa isaguna ku jabay weerarkan, oo waxaa la tilmaamayaa in Maraykanka uu soo gaaray xadda khasaaro oo dhaqaale oo la eg 5 bilyan oo dollarka Maraykanka inuu lumiyey intii dagaalka uu la galay dowladda waddankaasi Iran, oo waxaa la tilmaamaya in la baabi'iyey saldhigyo waaweyn oo baqaro hubka lagu keydiya ay ka mid ahaayeen. Saraakiil ayaa laga dilay. Sidoo kale waxaa la baabi'iyey oo la dilay saraakiil iyo madax markaasi maamuleysay safaradaha ay ku leeyihiin Bariga Dhexe. Waxaa sidoo kale la beegsaday shirkado waaweyn oo iyagu maraakiibtooda isaga goysha dunida inteeda kale oo shidaalka qaada, oo marinka Hormuz la yidhaahda lagu weeraray.
Waxaana la tilmaamayaa xaddi khasaaro oo baaxad leh in Maraykanka iyo xulafadiisa dhabarka looga tuuray. Tani waxay noqonaysaa guul muhiim ah oo ay gaartay xukuumadda Tel Aviv, anrade waa xukuumadda Tehraan, oo Tel Aviv ayaa khasaarooyin xoogan wajahaysa. Waxaa la tilmaamayaa marka in weerarada ay geysanayaan Maraykanka iyo dhanka iyo Israel ay laba jibaareen oo iyagu weeraro ay ka geysanayaan gudaha. Hase ahaatee, xaddiga khasaare ee Iiraan banaanka ay ka geysanaysa ayaa ka badan kan gudaha ay Maraykanka iyo sidoo kale xulafadiisu ay ka geysanayaan. Marba markii kasii dambaysana xaaladdu waxaa la tilmaamayaa in ay noqonayso mid kali waa. Wararku waxa ay sheegayaan, isla markaana ay warinayaan wakaaladaha Carbeed, gaar ahaan Alcarabiya, gantaallo iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo ay leedahay dowladda Iiraan ayaa lagu weeraray Abu Dhabi, kuwaasi oo dhulka la simay dhismayaal dhaadheer oo ah kuwii ugu dheerdheera ee ku yaala gudaha Abu Dhabi. Waxaana la tilmaamayaa in weerarkan uu ahaa mid ka mid ah kuwa ugu khasaaraha badan ee markaasi Imaaraadka soo gaara. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ayaa qaba in Imaaraadku uu yahay mid ka mid a wadamada sida weyn ugu jabay dagaalka xulafada Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan u dhexeeya, oo waxaa la aaminsan yahay in Imaaraadku uu ku xulafo ahaa Maraykanka iyo sidoo kale Israel, maadaama labada garab heshiis waaweyn uu kula jiro, sidoo kalena ciidamada Maraykanka ay ka howlgalaan gudaha wadankaasi Isutagga Imaaraadka Carabta, saldhigga ugu weynna ay halkaasi ku leeyihiin ee Bariga Dhexe. Waxaa la tilmaamayaa xaaladdu in ay weji kala yeelatay, oo waxaa la tilmaamayaa marba markii kasii dambeyso in Iiraan ay laba jibaarayso duqeymaha ay ka geysanaysa aaggaasi. Waxaana la tilmaamayaa xaddi khasaaro oo aan indhaha laga qarsan karayn in deegaanka uu ka jiro. Waxaana wararku ay sheegayaan in Iiraan ay duqeymaha weli ku wado magaalooyin waaweyn oo ku yaala Isutagga Imaaraadka Carabta. Sidoo kale waxaa sare u kacay sicirka qiimaha shidaalka dunida, oo ka gadaal markii haamihii lagu sifaynayay shidaalka ay dhulka la sintay Iiraan, sidoo kalena ay baabi'isay goobo ka mid a goobaha shidaalka lagu keydiyo, taasi oo iyaduna hoos u dhigtay guud ahaanba damacyada shidaal dhoofinta ee wadamada Khaliijka. Waxaana la tilmaamayaa in xaaladdu ay ku cakiran tahay wadamada Khaliijka oo Imaaraadka Carabta uu ugu tun weyn yahay. Beegsigan gaarka ee Imaaraadka lagu beegsanayo ayaa waxa uu qeyb ka yahay istaraatiijiyadda dagaal ee Iiraan la xiriirta guud ahaanba in wadamada lama taabtaanka ee Maraykanka sida weyn taageerada ugu hela ugu horeyntii iyagu la naafeeyo. Taasi markay dhacdana ka gadaal waxaa yaraanaya guud ahaanba damacyada iyo rabitaanka weerar ee dowladda waddankaasi Maraykanka, oo maadaama mid ka mid a inihii uu ku tiirsanaa dhaqaalaha hadday noqon lahayd, haddii ay noqon lahayd taageerayntuba dhulka la dhigay, waxaa yaraanaya guud ahaanba dhaqdhaqaaqiyadiisa. Waxaana la tilmaamaya hadda in 24kii saac ee lasoo dhaafay in Trump uu ka dhuumanayo warbaahinta, ilaa iyo haddana uusan la hadlin, ka gadaal khasaarooyinka baaxadda le ee marba markay kasii dambeysa soo gaaraya bulshada Maraykanka ahi ee ganacsatada iyo sidoo kale dowladda gacansaarka laleh ee Maraykanka gacansaarka laleh Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaa la tilmaamaya marka marba markay kasii dambeysa in xaaladu ay tahay mid kariwa ah, mana jirto ilaa iyo hadda garab isku huulaya in xal loo hela dagaalka Bariga Dhexe. Iiraanna ma doonaysa guud ahaanba in waan waan ay ka qaadato dagaalkan, waxaana marba markay kasii dambeeya ay sii laba jibaaraysaa damaceeda duqeymaha iyo sidoo kale beegsiga goobaha muhiimka ee Israa'iil iyo sidoo kale Isutagga Imaaraadka Carabta iyo saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay Bariga Dhexe. Wixii macluumaada uu kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaane. Markana aanu eegno dhanka iyo galbeedka Somaliland. Wararka ka imanaya galbeedka Somaliland ayaa warinaya in xaaladda ay tahay hadda mid degan, islamarkaana garabyadu ay isu soo dhowaanshiya muujinayaan ka gadaal markii la sheegay in.
Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu qadka telefoonka kula hadlay ugaaska beesha Ciise, Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim, walow wararku ay sheegayaan in aan horumar laga sameynay kulanka dhex maray labada garab. Hase ahaatee, waxaa la tilmaamaya in kulanka lamida uu la qaatay madaxweynaha Somaliland oo foolka foola ugaaska beesha Gadabuursi, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doobe, kaasi oo ka dhacay gudaha qasriga madaxtooyada Somaliland. Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble ayaa u sheegay madaxweynaha Somaliland in beeshiisu ay ku qadsan tahay Somaliland, islamarkaana ay muhiim tahay in wax laga bedelo qoondada, islamarkaana la saxo guud ahaanba qoondada ay Somaliland ku leedahay beesha Gadabuursi oo muddooyinkan dambeba si weyn buuq xoogani uga taagnaa. Waxaana la tilmaamaya in ay sii kordhayaan marba markay kasii dambeysa qorshayaasha iyo dabacyada la xiriira guud ahaanba in la saxo qorshayaasha iyo awood qaybsiga guud ee Somaliland. Waxaana la tilmaamaya in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu qorsheynayo dhowaan inuu isugu waco dhammaan bahda dhaqanka iyo guurtida guud ee Somaliland ee belaha dega, oo guud ahaanba uu isugu yeerayo dhaqankooda. Waxaana la tilmaamaya in la saxayo awood qaybsiga guud ee Somaliland, taasi oo la tilmaamayo in ay tahay arrin door ah. Kulankii ka dhacay qasriga madaxtooyada ee ay garabyadu yeesheen ayaana la tilmaamaya in horumar weyn laga gaaray, islamarkaana lagu gurfeeyey xaaladaha siyaasadeed ee Somaliland iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada galbeedka Somaliland ka taagan iyo in xal waara laga gaaro. Waxaana la tilmaamaya in guud ahaan.